الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. وأخرج مسلم من حديث أبي موسى الأشعري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا وشبك بين أصابعه. عباد الله، waxaynu in sha Allahu tacaala, walaalayaal, wax iskaga tilmaami doonaa fadliga ay leedahay dadka walaalihii inay iska rab istaagaan oo ninba ninka au dhaamo au caawiyo. Waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu addoomaha kaaga fadilay inaad maal haysato. Waxaa loo baahan yahay walaalahaaga baahan in aad eegto oo aad u naxariisato oo aad wax ka siiso. Hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga uu ku baray, in aanad la bakhaylin ee walaalada aad gaadhsiiso oo aada ugu tafadusho. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jaah ku siiyey oo laga yaabo inaad wax badan ugu qaban karto qof u baahan, inaad wejigaaga wax ugu qabato, in aanad kala bakhaylin oo aanad ka meeraysan, Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala aada wax ugu qabato. Wuxuu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waxaad isku kaalmaysataan wanaagga iyo Alla ka cabsiga, ayuu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Rasuulkuna isagoo inoo tilmaamay micnaha noocaasa ayuu lahaa calayhi asalaatu wasalaam, kamaa akhraja Muslim min xadiidi Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacdaa. Qofka mu'minka ahi qofka kale mu'minka ah waxa uu kala dhigayaa sida dhismo oo kale. Dhismaha xabadda labanka ahi cidlama istaagi karto ilaa laban kale lagu dulqabto. Iyagaa markaa dhismahan ishaynaya. Sidaa uu dhismahaasi au iskugu baahan yahay ee auna midna mid ka maarmi karin ayaa ay dadka mu'miniintu iskugu baahan yihiin. Loo baahan yahay qofka qofka kale in au garabkiisa istaago oo au u kaalmeeyo. Cibaad Allah, arrinkaasi waa arrin aad iyo aad u weyn. Bal rasuulka calayhi asalaatu wasalaam waxa uu ku tilmaamay in uu yahay acmaasha aynu qabanayno kuwa ugu fadli badan, kama akhraja Ibnu Abi Dunya min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu: su'ila rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ayu lacmaali afdal, faqaala: afdalu alacmaal an tudkhila calaa akhiika almu'mini suruura aw taqdiya canhu daynan aw tudcimahu khubza.
Waxa uu rasuulku leeyahay calayhi asalaatu wasalaam, waxaa la weydiiyey acmaasha la qabanayo maxaa ugu fadli badan? Markaasaa uu yidhi rasuulku calayhi asalaatu wasalaam: an tudkhila calaa akhiika almu'mini suruuraa, in qof walaalka ah oo ay dhibaato haysato oo waxa weeyaan muruga ay ka muuqato aad ka zuuliso oo qalbigiisa farxad aad geliso, amba dayn ku taagan aad ka bixiso oo aad ka fujiso, aw tudcimahu khubsa, amba baahi waxa weeye cunto iyo waxa uu ka cabanayo aada siiso. Saddexduba, cibaadallah, waa xaajo iyo baahi aynu gudayno dadka muslimiintii ay u baahan yihiin. Waxaa laga yaabaa qof ina uu baahan yahay waxa uu cuno oo wax uu cuno auna haysanin. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa way haystaan waxay cunaan, laakiin dayn baa ku taagan oo adigu aad ka fudaydin kartaa kolood adigu bixiso oo adu waxa weeyaan aad qofkii ku yeelataba, amba waxa weeyaan aad qofkii quudisood wax siiso. Intuba waxay ka mid yihiin acmaasha ugu fadliga badan waxyaabaha aynu qabanayno. Rasuulkuna calayhi asalaatu wasalaam isaga oo taa dhaqan gelinaya ayuu lahaa, kama akhraja ibnu abi dunya min xadiidi ibni Cumar radia allahu canhu: walaan amshiya maca akhi lmuslim fii xaajatih axabu ilaya min an actaka fi lmasjidi hada shahra. Waxau rasuulku lahaa calayhi asalaatu wasalaam, qof walaalkay ah in aan raaco oo xaajadiisa iyo danta uu leeyahay aan u soo gudo ayaan ka jecelahay inaan masaajidka dhex fadhiyo oo aan ku ictikaafo. Innagoo garanayno, walaalayaal, in masaajidka la dhex fadhiisto oo adduunyada laga go'o oo uu qofku Ilaahay qaabilo fadliga iyo khayrka ay leedahay inta uu leegyahay, ayaa haddana rasuulku calayhi asalaatu wasalaam au taa ka doorbidayaa in uu qof walaalkiiya raaco oo hawl ku taagan au ka soo fujiyo ayaa uu rasuulku leeyahay taasaan ka jeclahay. Markaa rasuulku calayhi asalaatu wasalaam isagoo inoo tilmaamaya, cibaad Allah, ayaa waxa uu lahaa, kama akhraja ibnu abi dunya min xadiidi ibni Cumar radia allahu canhu: waman mashaa maca akhiihi almuslim fii xaajatih xataa yuhbitaha lah habata allahu qadamayhi yowma tazilu laqdaam. Qofka qof walaalkiiya raaca isagoo raba baahi uu leeyahay in uu soo fuliyo, waxaa laga yaabaa inaan wakhtigu kula dheeraado oo maalin iyo 2 cisho, bal waxaa laga yaabaa inay bilo kugu qaadato. Looma baahna inaad ka niya jabto oo inaad ka hadho, amba waxa weeyaan sida dadka qaarkood ay sameeyaan, marka 2 iyo 3 cisho uu ku raaco inuu ku meermeeriyo amba uu telefoonka kaa xidho. Waxau rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, waxa weeyaan: waman mashaa maca akhiihi lmuslim fii xaajatih xataa yuhbitaha lahu habata allahu qadamayhi yowma tasilu laqdaam. Qofka qof walaalkiiya raaca isagoo raba inuu xaajadiisa iyo baahidiisa u soo awdo, weliba u sabra ilaa intuu xaajadiisa ka dhammaysanayo, hadduu rabo inuu meel uga soo wasteeyo oo maalmo ay ku qaadato, ilaa uu qofkaasi meeshaa shaqada ka helayo aan ka tegayn. Hadduu u baahan yahay in wax la siiyo, ilaa uu siiyo aan ka tegayn. Hadduu u baahan yahay in uu wax baro, ilaa uu baro aan ka tegayn oo u sabrayaa, habbata allahu qadamayhi yowma tazilu laqdaam. Ilaahay baa gomadihiisa suga maalinta ay gomaduhu daadanayaan ee ay dadku xaaladda adag ay ku sugan yihiin ee uu qofku u baahan yahay waxa uu ku badbaado, Ilaahay baa isaga maalintaa lugihiisa sugaya, ayuu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Cibaad Allah, waa fadli aad iyo aad u weyn oo aynu wada awoodi karno oo aan loo baahnayn qofka mu'minkii inuu dayaco. Bal rasuulku calayhi asalaatu wasalaam waxa uu tilmaamayba qofku haddii uu yahay qofku mashquulsan xaajada iyo baahida dadka mu'miniinta ah oo mar kastaba jecel in uu gudo, haddii uu arko qof wax u baahan uu siiyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu garabkiisa taagan yahay oo isagana baahidiisa la gudayo. Kama akhraja Muslim min xadiidi Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu canhu: man yakun fii xaajati akhiih yakun illaahu fii xaajatih.
Qofka ahaada baahida iyo danta qofka walaalkiiya ee mar kastaba ah qof walaalkii garab taagan amba dadka mu'miniinta u gargaaraya oo aan kelidii noole aan ahayn, yakun illaahu fii xaajatih, qofkaana Ilaahay ayaa xaajadiisa ku qumaya. Mar kastoo tahay dadka mu'miniinta mid xaajadooda ku qumaya, adigana Ilaahay kuma dayacayo. Ilaahay baa xaajadaada iyo baahidaada awdaya. Mar kastana waynu u baahannahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Si loo awdo baahida aynu Ilaahay uga baahannahay, waa in aynu waxa weeyaan dadka mu'miniinta aynu awdo. Marka rasuulku calayhi asalaatu wasalaam, kama akhraja Muslim min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu: wallahu fii cawni alcabd ma kana alcabdu fii cawni akhiih, wa fii riwaayatin ma daama alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay wuxuu ahaaday kaalmada qofka mu'minka ah inta uu qofka mu'minkii yahay qof walaaladii garab taagan oo u kaalmaynaya oo baahiyahooga awdaya. Ilaahayna waxa uu ku foogan yahay in adigana uu baahidaada awdo. Waa arrin aad iyo aad weyn, cibaad Allah, waa ajar aan loo baahnay inaynu dayacno. Ilaahay bayna subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa in uu inaga yeelo dadka mu'miniinta baahiyahooga awda. Aquulu qowlii hada waastaqfiru allaha lii walakum. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. عباد الله, waxyaabaha aynu tilmaannay waxaa ka mid ah inuu qofku ahaado qofka mu'minkaa inuu baahiyihiisa awdo. Haddii dayn lagu leeyahay amba culays uu saaran yahay, waxa uu rasuulku leeyahay calayhi الsalaatu wasalaam, kama akhraja Ibnu Xibbaan min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canh: man yasara calaa mucsirin yasara allahu calayhi fi addunya waalaakhira. Qof mucsir oo dhibaato haysato qofka u fudaydiya oo isku daya in uu ka faydu, ka riixo amba uu ka fudaydiyaba, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala arrimihiisa u fudaydiya adduun iyo aakhira labadaba. Mar kale rasuulku calayhi الsalaatu wasalaam, kama akhraja Ibnu Maaja min xadiidi Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canh: ma min muslimin yuqridu muslima maratayn ilaa kaana kasadaqatiha mara. Waxau rasuulku leeyahay calayhi الsalaatu wasalaam, qofka qof muslima dayn siiya ee weliba u kaadiya, laba jeer dayn siiya, waxa uu ka dhigan yahay qof mar ka mida sadaqadaystay. Waxaa laga yaabaa in ay inagu adag tahay, cibaad Allah, laakiin waxyaabahaasi waxyaabaha aynu ku helayno. Qofkani marka uu wax ku weydiisanayo waa baahi ku taagan isaga, mar waa aad ka bixin kartaa, marna waa aad amaahin kartaa. Marka waxau rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, haddii aad amaahiso, siintu waa ay ka sii fadli badan tahayba. Haddii aad amaahiso laba jeer, waxa ay ka dhigan tahay qof mar ka mida sadaqadaystay oo waxa weeyaan la baxay. Waa ajar aad iyo aad weyn, cibaad Allah. Waxaa waxa weeyaan ka mid ah waxa weeye xadiisku rasuulku inoogu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam: khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka waxa ugu khayr iyo nafci badan ka dadka waxa weeyaan anfaca ee mar kasta isku daya waxa uu ku dhaama in uu ku taro ee wixiisa aan haysanin. Waxau rasuulku calayhi asalaatu wasalaam mar kale inoo tilmaamayaa: man andara mucsiran aw wata'a canhu daynan adallahu allahu fii dilihi yowma laa dila ilaa diluh. Qofka qof mucsira ka bixiya wax amba waxa weeyaan dayntii ka guda, qofkaasi waxa uu helayaa adallahu allahu fii dilihi yowma laa dila ilaa diluh, inuu Ilaahay u hadheeyo maalinta qiyaamaha ee loo baahi badan yahay ee qoraxda la soo dhoweeyo. Maalinta noocaasa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hadheeyo ayuu qofku helayaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu inooga warramay nin dadkii hore ka mid ahaan jiray Oo waxa weeyaan shaqaalihiisa u tilmaami jiray markay qof wax amaahiyaan ee ay qofkii u tagaan iyagoo dayntii ka doonaya, auna qofkii dayntii haynin, inay waxa weeyaan iska cafiyaan. Waxau rasuulku yihi calayhi الsalaatu wasalaam, kama akhraja shaykhaan: kaana rajulu yudaanu nnaas, fakana yaquulu lifataah: idaa atayta mucsiran fatajaawaz canh, lacala Allaha yatajaawazu canna. Haddii aad u timaadaan qof aynu dayn ku leenahay oo qofkaasna dayntii auna haynin, ku xidh amba ashkatee, waxa weeyaan umu irshaadin amba kumuu tilmaamin, ee waxa uu ku yihi: fatajaawaz canhu, iska dhaafo, iska waxa weeyaan weydaarta, lacala Allaha yatajaawazu canna, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay inagana inoo dembi dhaafo oo barta aynu dembi dhaaf ka helno. Falaqiya Allaha fatajaawaza canh. Waxuu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, Ilaahay buu la kulmay, Ilaahay baa dembigiisii waxa weeyaan dunuubtiisii iska dhaafo, iska cafiyey. Tii au ku helay inuu dadka duyuuntii au ku lahaa au iska dhaafo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala beddelkeygii u geliyey in isagana waxa weeyaan dunuubtiisii loo dhaafo oo la iska cafiyo. Waa ajar aad iyo aad u weyn, cibaad Allah, loo baahan yahay qof kastaaba in waxa weeyaan qofka walaalkii waxa uu ku dhaamo uu ku caawiyo oo auna iska dhaafin, oo weliba sida axaadiista qaarkood aynu ku soo aragnay aada u sabirto ilaa uu qofku baahidiisa ka gudanayo oo aanad karaahiyeysanin. Waa baahida adigu aad Ilaahay u baahan tahay ee aad hado maanta wax weydiistay, haddana aad berri u baahan tahay. Sidaasoo kale ayaa loo baahan yahay inaad ugu qiimayso qofka mu'minka ah, oo mar kasta aad isku daydo inaad intaad awoodi kari weydo aad baahidiisa awooddo, aad baahidiisa fudaydiso biqadri lmustadaac. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ku weydiisanaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa an yuwafiqanaa likuli khayr wa an yujanibana likuli shar. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahla, wa anta tajcalu alxasna ida shi'ta sahla, fajcal umuurana kulaha sahla, wajcal umuura almuslimiina kulaha sahla. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.